Waxaa mahad aan u celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma waxaan leenahay guddigii isku dhafka ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay magacaabeen, oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahad Guuleed, oo runtii ah nin khabiir ah, oday ah. Guddigaasi waxaan leenahay aqbalaadda aada naga aqbasheen inaad kulankan nagala soo qeyb geshiin waan idinkaaga mahad celinaynaa. Sidaasi lamid ah dhegaysiga aadna dhegaysateen maalin dhoweed waan idinkugu nimidnay rugtiinna, iyadana waan kaaga mahad celinaynaa. Sidaasi lamid ah waxgaradkii, aqoon-yahankii, odayaashii, gabdhihii halkan ka wada hadlay kulligood oo ilaa iyo shala taagnaay, ayaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ciddaan dadkana ku mahad celin, Allana uma mahad celiso. Ilaahina wuxuu leeyahy: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Marka nicmada Ilaahayna siiyey ee caafimaad leh, ee amni leh, ee siyaasad leh, ee maamul leh, ee dhaqaalo leh, ee wax kasta leh, inaan mar kastaba aan ku shukrino ayaa nagala rabaa. Intaas kadib, Muqdisho waxay mudneeday waa laga dhawaajiyey. Akhyaartaa ka hadashay, shalaa laga hadlay, kasii horaa laga hadlay, kasii horaa laga hadlay, intaasoo sanaa laga hadlayay. Waxaan rabnaa marka maanta, sida aan u sheegnay oo beriga hore oo qodobkii muxuu ahay 20aad ee dhahayay, waxaa go-aan ka gaari doona baarlamaanka. Baarlamaanku saan ayaan ka dhawaajinayay inuusan iska noqonin baarlamaan aan la aqoonin gooruu imaan doono. Ma mid hadda kadib dhala doonaa, mase waa midkii dhashay, ma midkii joogaya, ma midkii dhintaya, waa midkii? Marka waxaan rabnaa baarlamaankani inuu noqdo midkii taariikhda baaldaaba ka galo ee xuquuqda Muqdishoy tabsantahay ka maqan dadkii soo dhixi lahaa. Matalaad aqalka sare kuma laha. 4 malyan dad lagu qiyaaso oo Soomaaliyeed ee calankaas Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo, ee cid kastoo Soomaaliyeed muraayadda iska arkaysa waa Muqdishe, ee aan matalaad ku lahayn. Arrintaasi waxaan is leeyahay, guddoomiye Mahad Guuleedow, adiga iyo xilligan hadda raggaaga intaad dib isugu laabatiin inaad nagala dhiidhisiin aan rabnaa inaysan waktiga naga dhammaanin ayadoon matalaad Muqdisho aysan helin, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo hara doorashada. Waxaa la rabaa qofku odaya, waxaa la yidhi Doctor Xasan Imaana ka sheekeynaaye, nimaa wuxuu yidhi wiilkiisa: "Maadhow maxaad soo baratay?" Markaasuu yidhi: "Baaba, falsafaan soo bartay," uu yidhi. "Oo falsafa maxay qabataa?" Ur maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: "Saxankan bariiska oo halka jab uu saaran yahay, cadka hilibka uu saaran yahay ayaan laba cad ka dhigaa," uu yidhi, "markaasaan cunaynaa," uu yidhi. Odayga intuu saas u fiirsho wuxuu yidhi: "Waa runtaahe, cadkaan muuqda anaa cunaaye, adigu halka falsafada aad ku keento cunahuna iska qaado." Marka ninka raba inuu dadkan u taliyo, haddana rabo codkiina ma rabo, doorashana yaan la aadin, hangarka ha loo laabto. Shalay odayaa wax soo xulaayey, mid kalea wax soo xulay, 50-aa wax soo xushay, 100-aa wax soo xushay. Xildhibaan kastana wuxuu ku leeyahay maanta markaad tidhaahdo: "War xildhibaanu soo xildhibaankaygi maahayd?" Wuxuu ku leeyahay: "Anigu jeebkaygaanba ku imidaye ama hebel hebelaa soo saarta." Marka maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa hebel hebelaa isoo saarta ma jeebkaygaan ku imiday? Waa maya. Waad arkayseen wiilkii yarka ahaa ee Waqooyi Galbeed doorashadii campaign-ka Soomaaliya marka lagu jiro, wiilkii yarka ahay soomaanan arag social media yaallaa, sooma arkin? Kaarkaygaas baan xaniyaha maarata ayuu lahaa, baan xaniyaha saaranaynaa saa BM ah ayuu lahaa. Ninkii ou lahay xilka ka deg, ku dooran maynee hebelaan dooranaynaane, wuu aqbalay. Maanta Muuse Biixi asaguna waa ku mahadsan yahay, si sharaf low ku soo dhaweeyey natiijada halkaas ka dhacday. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya intaasoo sano ayay waxay moog tahay doorasha qof iyo cod ah. Waan ogeynoo shalayna waaniga ka dhawaajinayey xilligii kacaankana 80-meeyadii doorashooyinkii la qabanayana waxay eeday haa buluuga maya huruudda. Nin dooran doorta waxu dhahdeen dadkasi waxu dimbaajiseen, waata la yidhi buluugga waataan ku ballanay, xaggee ku soo marqaysateen ayay aheeday. Doorasho lama dhigi karin.
60-kii bilowgeeda iyaduna waxaa la yidhahdaa 80-ka tartamaysay, inkastoo haddana laga dhawaajiyo in loo dulqaatay eeda la yidhi, laakiin haddana ma dhicin. Soomaaliya marka adduunka waxay ula jaan qaadi la'dahay doorashada qof iyo codka ah ayaa laga la'yahay. Haddii doorasho qof iyo codan nagala helo, adduunkaan la jaan qaadi karaynaa. Haddaayaan sheegayay mar oon sheekaysanaynay, waxaa la yidhaahdaa laba xisbiyaa ka jirtaa la yidhahdaa waaweyn, jamhuuriya iyo dimuqraadiya ayaa waxay ka jiraan Maraykanka. Waxaa la nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa cudurka kansarka la yidhahdaa ku dhacaa la yidhi. Markaasuu wuxuu is yidhi xisbigan Jamhuuriga dhexdiisa ha ku dhimanin. Xisbigii intuu ka baxo wuxuu galay dimuqraadiga. Markuu dimuqraadiga galayaa la yidhi, maxaad xisbigaadba ka soo baxday, maxaad ka doonto? Waxaa ku yidhahan dimuqraadiga ka dhintaan rabaa ku intaan Jamhuuriga ka dhima lahaa. Macnaha xisbiga uu leeyahay ku tusayaa. Marka waxaan rabnaa inaan axsaab aadno, inaan doorasho aadno haddii Ilaa yidhaahdo. Marka awalan waan taageersannahay, waana diyaaraan u nahay doorasho qof iyo cod ah, bale inaan qabanaan rajaynaynaa. Qof kastana uu Ilaahay u tala saarto sanduuqaas oo qof u tala saarto, wixii uu ugu dhacana uu calfadaan aaminsannahay. Waxaa soo horay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir intii aan soo diyaarinay iyo in kaloo dadka ka guuxaysaba way jirtaa. Waxaan rabnaa iidaasna bal say u ekaahee Banaadir. Haddii la yidhahdo cutubka shanaad ee hadda soo socda laga doodaya lagu daray la yidhi, haddana la yidhaahdo maaragta doorashooyinka barnaamijkeeda saansaan ha noqdaano, waxaa suuragala conflict inuu meeshaas ka yimaado. Waxaan rabnaa marka si deganaansho ku jirto, mas-uuliyada ku jirto, ummaddaani marka dareenkooda iyo waxyaabaha dabooli karo in looga faa'iidaystaan rabnaa. Marka guddoomiye soo dhowaada, adiga iyo xubnaha guddiga kula socdo iyo dhammaan akhyaarta ururada bulshada rayidka ah, nabadoonnada, salaadiinta, culmaa udiinka, haweenka, bahda saxaafadda gobolka Banaadir, kulligiinba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdigiina dheeraadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.